Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa tacsi tiiraanyale u diray geeridii naxdinta lahayd ee shilka gaadhi ku timid, taasoo ay ku nafwaayeen toddoba ruux oo dhallinyaro ahi. Xildhibaanadan ayaa ka tacsiyaday Allah u naxariistay dhallinyaradaasi qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ay ka baxeen, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana sidoo kale ay xildhibaanadani baaq u direen guud ahaanba dhallinyarada wadda gaadiidka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan saaka tacsi uga diraynaa tiiraanyo leh shilkii naxinta lahaa ee ka dhacay meesha laga kashirka shalayta galab, shilkaasoo ay ku dhinteen dhallinyaro fara badani oo toddoba gaadhaya. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu janna fardowso geeyo, isaga qaadir ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan bulshada reer Burcaba, dadweynaha reer Burco ee weliba siba dhallinyarada. Halkan waxaan uga diraynaa message, fariin aan leenahay: walaalayaalow, waddankoodi kama maarmo, ehelkoodi kama maarmo, xaafadoodi kama maarmaan. Waxaad samaysaan markaa gawadhada waddaan si taxadir leh. Waqtiga Ilaah baa qoray, qof walba saacad buu leeyahay. Taxadir iyo mas-uuliyad ku jirto u kaxeeya.
Geeridaas waxaan halkan ka tacsadeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadka ay ka baxeen dadka toddobada ku geeriyooday shilkaa shalay ka dhacay. Sidoo kale waxaan u tacsadeynayaa dhammaan shacbiga reer Togdheer ee geerida naxdintan ay ku timi iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Ilahay waxaan uga baryaynaa in dhalinyarada iyagana samir iimaan, dhalinyarada inuu jannadii firdowsa geeyo, faamiliyadii ay ka baxeen dhalinyaradaasina wax fiican Ilaahay inuu ga bedelo, ay ku farxaan oo deg dega. Wuxuun baan runtii geerida waa xaq, waxaas inagu soo badanaya iminka geerida shilalka gawaadhida. Naf dhimatay lama joojin karin, lakin waxaan u sheegaynaa darawaliinta iyo dhalinyarada gawaadhida kaxaysaysa inay gaariga ay wataan inta uu tirada gaariga loogu talagalay ama inta kiilo gaariga loogu talagalay ama inta qofka gawaadhida loogu talagalay inay qaadaan.
Raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaanu maanta uga tacsiyadeynaa tacsi tiiraanyo leh ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintaa meesha ku wada dhintay ee toddobada qofa shilkaa gaadhiga shalay ka dhacay Burco iyo Shiikh dhexdooda. Dhammaan waxaanu uga tacsiyadeynaynaa Somaliland, khaasatan degmadan Burco, ehelkii iyo qaraabadii. Iyagana waxaanu leeyahay marxuumiintaa dhintay Ilaahay janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Gaadiidkan yaryar ee cusub ee inagu cusub ee weliba fijista la yidhaahdo waa baabuur aad u fudud, dadkeena gacantiisuna aanay la qabsan. Markaa si degan oo miyir qabta u socda baanu leenahay. Shilalkii ugu badnaa ee iminka intii ugu dambaysay ama waxa jiidhaan ama iyagu meel ha galaan ama la jiidho, waxa weeye baabuurtaan fijista bay u badan yihiin.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen toddobadii qofe shilka ku dhacay shalayto, shilka gaadhay la dhacay. Waxaanu leenahay samriya iimaan Allah ka siiyo dadkii ay ka baxeen, iyana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaan kaloo dhalinyarada leeyahay, aan ku waaninayaa, war xafladaha guryihiina ku qabsada iyo oo ku allabarya oo guryihiina iska jooga. Intay naga qabto xafladi tiro ma laha, malaa dee waxaanay waafaqsanay sharciga Islaamka. Wal waxaan leeyahay guryaheena aynu xaflada ku qabsanno, hadday aroos tahay, hadday toddoba tahay, aynu guryaheena ku qabsanno, ku allabarno, Qur'aan akhrisanno.
Musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt uma ilayna turjacuun. Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaanu halkan ka tacsideynaynaa shilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay waddada karasharka ee eriyada deegaanka Qoyta. Dadkii ku baxay, eheladoodii iyo qaraabadoodii, waxaanu leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay caawad khayr qaba ha idinka siiyo. Sidaa ay sheegeen dhallinyarada, waxaanu leenahay wadamaristu in badan baan aqoon dadka in aad looga taxadaro gaadiidka fudud marka la kaxaysanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Allah u naxariista shilkan gaadhi ay ku nafwaayeen toddobada ruux ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay waddada u dhaxaysa mooyinka Shiikh iyo Qoyta. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, Burco.